Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta, kusoo dhawaada video cusub. Video ayaan soo sameeyey oo ah wax yar oo update fadhiga ah. Update marka aan sameynayo waxaa waaye wixii oo guriga ii yaalay oo mar hore isticmaali jiray camal, ayaan ka hor ama bilo ka hor camal aa soo baxsadaa, kuwii oo ayaantan aa isticmaalayay aa iska xareeya, and then update waaye inaa idinla wadaaga adinkana jeclaysta insha Allah. Mataqaana update markaa sameynaysin ma u baahnid inaa rooga badashid, daaha badashid, waxaas dhan ma u baahnid. All you need is wax kale oo ayaa meel kale aa ku isticmaalaysin inta ku isticmaashid. Hadda saxanka aa miiska soo saartay ayaanta dhan ma ku isticmaalin, inta long time ago ugu dambeysay. So marka waxaas maadaama inta aada ku isticmaal ayaan dhan, hadda iska soo isticmaal, update-kaaga kamid noqonaya insha Allah. Waan ujeediin mataqaana update markaa sameynaysidna waa sidaa idiin sheegay, waxaa kugu filan shay meel aad ku isticmaalayso oo meel kale ku isticmaashid. Waana arkaysiin, wax kale ma soo bedelin, just barkimaha maryahii kuweyga hore igu jiraan. Wax barkino meesha horta ku cusub hadda waxaa ka yaalanba, ama aan iraahde gal barkin oo ku cusub waxaa ka yaala kuwan gareyga ah. Inta kale waa inta kale aniga aan caadi u isticmaalayay, aan uun meeshii isku soo ceshtay oo si kale aan usoo dhigdhigay. Waxayna noqotay update qurux badan, maasha Allah. Markii hadda habeenkii fadhiga oo asaan u hagaajiyay, subaxii qofka soo galo wuxuu isleeyahay, "Bismillah, goorma way Muna adduunyasaan u kala bedeshay?" Laakiin wax badan ma kala bedelin actually, wax yariis uun baan soo kala habeeyey. Wixii meel ku isticmaalaya inta dhig, kii xag ku isticmaalaysa xagga dhig, ka inta ku isticmaalaysa inta dhig, sidaas le waaye. Marka wayna fiicantay in update iska subsatid. Sanadkii waxaa jiro afar season aa jiro, afarta season inaa la socon kartid aaday u fiican tahay, oo at least afarta season aa yani update ku yar samaysatid guriga meesha noqoto. Update-na wax weyn ma aho, just waxaa waaye busta ka yar qaad, waxyaabo yar ha habee, waxyaabo adinka cusub oo kaleeto iska soo samaysa, iska soo saaro. Hadda sharaxadan oo kaleeto oo hadda geedkan fooska falaabaha igu jiro waxay i saarnaan jirtay qadada. So qadadii waxaa saartay mid kale oo miiska coffee table-ka fadhiga ii saarnaa aa saartay, kana intaa soo saartay. New look waaye. Intaasaan ka rabaa ani ina yacni wixii wax cusub oo kale iigu soo baxaan insha Allah. Marka waa ujeediin, same alaabaan haystaa oo yacni alaab cusub banaanka intaan ka doonay ma soo iibsanin. At the same time-na wax yar oo cusub camalaa kasoo dhigtay wixii meesha ii yaalo. Abaayaasha waxaa idin sheegaa, qofkii oo yacni marka u baahantay inaa wax yar oo yacni araga guriga aa badashid, you don't need inaa fadhiga dhan aa badashid ama waxa dhan aa wada badashid. All you need is inaa waxyaabaha yaryarka oo details kala dhaho, waxyaabaha yariiska ah, sharaxadaha miiska, halkan oo hadda bustahan oo kale meesha ii yaalo, barkimaha, waxyaabahaas oo kale aa soo bedeli kartaa. And then fadhigaaga isagoo ku yaalo oo same alaab aa haysatid aa laakiin different look sameysan kartaa insha Allah. Waa ujeedin sharaxaadeedii hore leh waaye, buugii hore, buugagkeydii hore leh meesha ii yaalo. Maxaa iigu jira sida arkeysiin, idan kale oo goldiga ah, idanka yariiska oo unsakhaadka ah, kaas le goldiga ah. Goldigana markii hore ma rabin inaa saarto, laakiin labada barkiin oo gareyga ah oo isticmaalay ah waxaa ku jirta baryar oo gold ah. So marka waxaa is dhahay meeshas yar way iska qaadan karaan idanka meesha yariista madaxa kore uu goldi ka yahay iyo barkimaha meeshaas yar way isaga soo bixi karaan.
Waa ujeediin markaan hadda oo videoga hadda qaybtan aan duubayo, nalka wuu ii dansan yahay. All waxa ii shidan dhan maxaa waaye nalka TV-ga kaliya. Nal kale markaan fadhiga ma iiga shidno. So markii oo nalka dhanna dansan yahay, waa kana, waa ujeediin sidaas kusoo baxa. TV-gayga muxuu yahay kuwa oo nalka gadaal ku leh. So colorka rabtida u geysan kartaa. Haddaa rabtid disco waa ka dhigan kartaa, haddaa rabtid blue, blue iyo yellow, yellow, green, colorka rabtid ay color ka helisa iska geysane. And then meeshaas filimka isaga daawan kartaa. Markii oo caadiga oo mataqaana ani oo iska fiirsanayn filim iyo waxaas, TV-ga nalkiisa leeb nagu filanba, nalka weynka ma u baahno. Marka nalka noo dansan yahana waa kaasa, waa idin tusiya asxaabta, waa arkoosiin. Markii oo videogan sameynayo, waxaa jirtay gabar abaaye ah oo ila soo hadashay, igu tiri: "Abaayoy, gurigaygu iga badbatay, waxaa rabaa guriga dhan inaa update ku sameeyo." Marka abaayadaas inay daawanaysaa jeclahay videoga. Waan la hadlay, waan la taliyay. Waxaa ku yiri: "Guriga dhan alaabta inaa bedeshid ma u baahnid. All you need is waxyaabaha yaryariiska inaa iska bedeshid." Waxay tiri: "Alaabta dhan aaba iga babateenbo, waaba nacaybo." So waxaa ku yiri, like, waxaa bedelan kartaa haddaa aad rabtid rooga iyo waxyaabahaas, maadaama ay dhahday long time isticmaalaya. Waxa long time inta isticmaashiin ha dhaarinina alaabta. Marka ayaan isticmaashid, xareyso, mid kale ayaana isticmaali jirta, soo baxsi insha Allah. Hadda waa ujeedin inta bahasha soo saartay maxaa waaye bahasha oo dhexda miiska ii saarneed, coffee table-ka, inta usoo bedeshay si oo xoogaa waxyar oo kala duwan ah u helo, laakiin flowerka isku faasmi igu jiraan. Mid kalaan soo gashtay. Meeshaas gadaale oo kuraasta ka dambeysa wax ii yaal maxaa waaye fiyoore, fiyoore ma dhahaa, ma ogi, dhir waaye adi oo dhirta caadiga qalalan eh. So aaday u duf badan tahay, meelaha kale inaad dhigtaa rabay, saasaa meeshaas gadaal iskaga geliyay, waa arkeysiin. So marka abaayaalo, waxaa idiin rajeynaa inaa wax uun ka faa'iideen fikrad ah insha Allah. Gabdho, wixii guriga idin yaala le mataqaanin qurqurxiya insha Allah. Waa cusub inaa soo gadeen ma u baahnidin. Haddana maxaa waaye, ani badanaa waa idin sheegay maahan guriga habeenkii hagaajiya marka ilmaha iga seexdaan. Alxamdulilah, markaas waqtiga ugu fiican aa helaa oo waxa sida ani araba u hagaajisan karo. Marka ilmaha iisoo jeedaan badan ayaga ku mashquulsana, soo guri hagaajis waxyaabahaas ma ka gaaray. Marka habeenkii aa hagaajistay. Soo subaxdii markaa soo kacnay, waaba kanaaba fadhiisaan inuu yahay, waxaynu inoo diyaarsan yihiin. Isku soo fadhiista, qofba busteer dhinaca kasoo jiito. Marka lasoo quraacdo geeskiisa kasoo fadhiisto, waa ma fahamteen? Soo marka aniga habeenkii inaa shaqas guriga la qabto aada iigu baxdaa, laakiin shaqo guri oo lagu dhafraayo ma ahan. Yaa xoogaa waqti fiican iska bilaaba ilmaha inta iska seexisiin 12-ka galabnimo ama 6da galabnimo iska kala seexiya asxaabta, shaqada guriga iska bilaaba insha Allah. 3 saacadood camal way kugu filanta ama 4 saacadood. Hal habeenna ma wada dhamayn karta shaqada dhan habeenada, yacni inay routine kuusoo ahaato waa habeenba wax inaa qabatid. Ani saasay ii tahay insha Allah, wayna ii shaqeysaa, aada iigu shaqeysaa. Maalinta daaqada yar ama quraac yar wax yar u karsado, inta kale waqtiga ilmaha iskala qaataa. Markaa guriga joogno, wax guriga la joogaaba iska yar. Soo marka xilli yaraa guriga joogtin, adi ilmaha kala mashquulinin. Had si fiicana usoo aragteen oo maleynayaa update-ka dhan. I hope inay gabdhaha dhan fahmaan update waxaa ka wada inay ahayn inay mataqaanaa wax dhan la bedelo ee laakiin tahay waxyaabaha yar oo detailska, waxyaabaha yar oo quruxda guriga bilaayaan in yacni soo habeysatid insha Allah. Waayo ani hadda waxaa isticmaalayaa same daah, same roog, wax badan isticmaalayaa, laakiin waxyaabaha kale oo yaryarka ah u bedelaa, soo ma la dareemayo. Indhaha waxay qabanayaan wixii yaraay oo quruxda badnaa uu soo bedeshay. Marka update loo baahan yahan intaas le waaye already, yacni muhiimadda wax loo suubinaa intaas waaye. So qabdhahayga quruxda badan, waxaa idiin rajeynayaa inaa videogan wax ka faa'iideen wuxuu noqdabo. Intii video dambe oo sidaan camal aan ku kulmeyn, waxaan idinkaga tegay kheyr badan iyo caafimaad insha Allah.